Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka reer galbeedka ayaa ka digay in haddii uu Ruushku go'aansado inuu ku duulo Ukraine, ay dhici karto inuu colaaddu u sii gudubto dalalka Yurub. Sarkaalkan sare ee ka tirsan sirdoonka ayaa codsaday inaan magaciisa la sheegin, waxaanuu yidhi: haddii uu Ruushku bilaabo hindiso cusub noocuu doonaba ha noqotee, wuxuu sidoo kale qaadaya tallaabo ka dhan ah isbahaysiga NATO. Haddii uu Ruushku u malaynayo inuu dagaal ku xukumi karo waddan, waxay noqon doontaa mid nacasnimo ah, ayuu sii raaciyey. Inkastoo Maraykanka iyo xulafadiisa NATO ay digniin ka soo saareen duulaan kasta uu Ruushku ku doonayo inuu ku qaado Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa xuduudda Ukraine iyo iyada u dhaxaysa ku soo dhoobaysa ciidamo fara badan. Sarkaalkan reer galbeedka ayaa ku qiyaasaya in ciidamada Ruushka ee gaadhaya ilaa 10,000 oo askari ay hore ugu sugnaayeen meel u dhow xuduudka Ukraine. Haddii uu Ruushku go'aansado inuu ku duulo Ukraine, sarkaalkan sare oo ka tirsan sirdoonka reer galbeedka ayaa sheegay in dad aad u badani ay barakici doonaan. Maraykanka iyo NATO ayaa si cad u sheegay inay doonayaan inay wadahadallo la galaan Ruushka si looga fogaado colaad. Sidoo kalena Moscow waxay doonaysaa inay wadahadalku sii socdo. Madaxweynaha Maraykanka Mr. Joe Biden ayaa kulan dhanka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin horraantii toddobaadkan. Ruushka ayaa sheegay inuu doonayo in la xaqiijiyo in Ukraine aanay marnaba loo ogolaan doonin inay ku biirto isbahaysiga NATO, halka NATO-na ay ku adkaysanayso in Ukraine ay isbahaysiga NATO ay qayb weyn ka tahay. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.